Taliyaha taliska ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa 5 maalmood ku sugan magaalada Berbera, iyaga oo la shaqaynayay qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo ay ku jiraan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo oo diiday in magacooda la xuso, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Maraykanka ee soo gaadhay magaalada Berbera ay ka yimaadeen Jermani iyo Jabuuti, iyaga oo ka kala yimid magaalada Stuttgart oo ku taalla dalka Jarmalka iyo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay saraakiishani sheegeen in kulamo ay la qaateen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, iyaga oo samaynayay qiimayn qaadatay wakhti dheer. Magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka ayaa waxaa jooga ciidamo Maraykan ah oo ka badan 20,000 oo askari, halka Jabuuti ay joogaan ciidamo ku dhow 450 askari oo Amerikaan ahi. Xogta duulimaadyada ee ay heli karaan shacabka Maraykanka ee ka imaanaya maamulka duulimaadyada federaalka Maraykanka ama United States Federal Aviation Administration ayaa waxa uu muujinayaa in diyaaradaha xamuulka militariga Maraykanka ay duulimaadyo isdaba joog ah kaga imaanayeen Stuttgart ilaa Berbera iyo Jabuuti laga bilaabo Disembar 4-teedii sanadkaaynu ku guda jirno ee 2022 iyo ilaa Disembar 17-keedii 2022. Booqashadii u dambeysay ee saraakiisha Africom ay ku yimaadeen magaalada Berbera ayaa waxa ay ku soo beegantay wakhti xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka ama National Defense Authorization Act uu marayo gebagabo, kadib markii uu dhaafay aqalka sare ee Koongareska Maraykanka, uuna sugayo keliya saxiixa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. National Defense Authorization Act oo loo soo gaabiyo NDAA ayaa waxaa ku jira qodobo taariikhi ah, waxaana qodobadaasi ay amrayaan wasaaradda difaaca Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha gargaarka ee USAID inay xidhiidh wada shaqayn oo toos ah ay la yeeshaan Somaliland, iyaga oo natiijada wada shaqayntaasi ka dhalatana ku soo celinaya Koongareska Maraykanka. In National Defense Authorization Act lagu daro Somaliland ayaa noqotay mid ka mid a sharciyada ugu muhiimsan ee Maraykanka, waxaana ay noqotay isbeddel taariikhi ah oo taabtay siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland. Faa'iidada kale ayaa ah in go'aankan NDAA uu ka hor yimid go'aamada aan caalamiga ku dhisnayn ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, kuwaasi oo ku dhaqmaayay Soomaaliya mid ah 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Taasna waxa ay keentay inay sii badato fowdada ka socota Soomaaliya, Somalilandna ay sii gasho go'doon cusub. Qaynuunka cusubi waxa uu gaar u tibaaxay wax wada qaybsiga Maraykanka iyo Somaliland, taasina waa mid caddaynaysa burburka siyaasaddii ahayd Soomaaliya oo hal ah. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, ku-xigeenka safaaradda Maraykanka Soomaaliya Tim Trenkle oo qorshihiisu uu ahaa inuu booqasho ku yimaado Somaliland ayaa baajiyey booqashadiisii. Ma cadda in safarka uu ka baaqday Tim Trenkle uu la xidhiidho shaqaalaha wasaaradda difaaca Maraykanka oo isla wakhtigaasi ku sugnaa magaalada Berbera. Ka hor inta shaqada aanu Tim Trenkle ka bilaabin safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxa uu ahaa siyaasi arrimaha dibadda u qaabilsan Africom. Waa Maxamuud Salabaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen, hooyo?
Moobilkaaga, maamo, kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye, isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo. Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay. 50-na hooyo ugu dar.
Kee 50 kayo waxaasi ma jiraane, wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballanka wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay. Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan, ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla, hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, mobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.